Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idiin faa'iideeyo barnaamijkan, aan ka faa'iideeyo oo nigu faa'iideeyo. Waxa weeyaan baashani waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhulka kasoo saaray. Buduur baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan kitaan amba keratin. Timaha ayay faa'iido u leedahay, fitamiino badan ayaa ku jira. Marka insha Allah se loo isticmaalaya ayaanu tusi doonaa, ha laga faa'iideysto insha Allah. Waxa weeyaan biyihii baa waxoogaa inoo yar baxay. Waxaan ku ridaynaa 4 malqaacadood ayaan ku ridaynaa si ay ma aragtay uu u noqdo, uu ku dhex karsami doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Wakaasi saasaad u walaaqaysaa, isagaa noqon doona sida jeli oo kale wuxuu noqon doonaa, mask oo kale noqon doonaa oo timaha lagu sameynayo. Markaas jiijiidan doona, waana tusi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo markuu hagaago insha Allah. Saas ula socda insha Allah channelkan insha Allah. Insha Allah waa insha Allah isaga adkaan doonaa markuu adkaado insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Markuu qaboobo ayaa timaha la marin doonaa insha Allah. Waa kaa jelly buu noqday baalkii, maasha Allah. Sida timaha mask oo kale ku noqon doonaa. Markaa qurux weeyaan maasha Allah. Wakaa saas isku jiijiidanaya. Waka waan miiraynaa, waan shaandhaynaynaa insha Allah. Waad arki doontiin insha Allah markuu qaboobo timahan marinaynaa insha Allah. Maasha Allah, waa kaa baalkii wuxuu noqday kitaankii jelly buu noqday. 20 daqiiqaan ku haynay amba 20 minute baan ku haynay, jellygaasuu isku bedelay insha Allah. Waana tusi doonaa markuu aan ka miirno amba aan ka shaandhayno mudhaha insha Allah. Wakaa baalkii waan miiraynaa insha Allah amba waan shaandhaynaynaa. Marka insha Allah isagaa adkaan doona markuu qaboobo. Marka insha Allah timaha la marsan doona marka insha Allah. Wakaa insha Allah markuu qaboobo ayaa madaxa la mari doonaa. Waxaa kaloon insha Allah ku dari doonaa markuu qaboobo, waxaan ku darayaa insha Allah in yaroo saliid zaytuun aan ku darayaa insha Allah. Timahay qurxinaysaa insha Allah. Haddii aad doontid saliidda noocaad doontaa iskaga darsan kartaa insha Allah. Wataa kitaankii, waka saasuu isku jiijiidanayaa. Wataa intii hoose ka baxday, wakaa saasuu isku jiijiidinaya. Ilaahi subxaana watacaala geedihiisa weeyaan. Waxaan kaloon ku dari doonaa saliid zaytuun ayaan ku dari doonaa, yaroo saliid zaytuuna amba jarjiirkaad ku dari kartaa. Saliidda ayu nooc aad rabtid ayaad ku darsan kartaa. Marka insha Allah faa'iido badan ayuu timaha u leeyahay. Timaha waxa weeyaan haddii daadanayaan uu adkeynaya, uu qurxinayaa, sida xariir buu ku dhigayaa timaha. Ilaahi subxaana watacaala mucjisooyinkiisa timaha aad buu qurxinayaa. Haddii uu dhibaatooyin mashaakilo badan uu madaxaaga oo kale leeyahay, timuhu daadanayaan, hadday timuhu maxaa la dhahay furwa ay leeyahay, meelad maaragtay ka googo-ayaan oo kale, waxaasoo dhan ayuu faa'iido u leeyahay. Marka insha Allah wiigii 2 jeer haddaad marsatiin aad buu faa'iido leeyahay. Waa kaa jeligii hoosena waa kaa. Marka insha Allah saas uu kala jiidanaya. Maasha Allah, waa kaa baalka saas isku jiidjiidanaya insha Allah. Madaxa la marinaya. Haddaad doontid bac baad ku xidhanaysaa aluminium taasi kale aad doonaysid bacda, haddaad doonto aluminium baad ku xidhaysaa madaxa. 1 hour baad ku joogaysaa, kabacdina insha Allah waad iska maydhaysaa. Fitamiino badan buu leeyahay, vitamin E baa ku jira. Timaha uu qurxinayaa, sida xariir oo kale ku dhigay, aad buu u jilcinayaa. Marka insha Allah Ilaahay naga wadayla dhammaanteed kuwa ku anfaca timahooga ku qurxiya insha Allah. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.